Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob iyo waxa meesha ka taagan maanta Somaliland. Waxaan hore baan uga hadlay anu, hore baan qoraal uga qoray. Waxaan idhahay lugaya socotay, Zaylac seeda goosatay, Dirdhaba sad qaybsatay, candhuufiya cadeetuna seefta saar. Waxaan qoraa 2000 qoray iyo 11-ka. Waxaa ku xigay Salale City bay ka saahideen, wayna ka sahwiyeen, sacabada waxay u tuman inay Jibuuti daf ku shidaan. Horta mid waan arkay, qoraalkii hore waan arko, waa kaa maanta wixii dhacayaan sheegaya. Dirdhaba sad qaybsatay waan arkay, waataa loo qaybiyey Orome iyo Ciise. Candhuufiya cadeeto seeftaa saaran baan berigaa idhaahay, waataa wareegtay. Waxaan sugayahay lugaya socotay, Zaylac seeda goosatay. Lugaya way taa socotay, Zaylac seeda goosatay. Lugaya wax u gurmarayn, wax u gurman doona ama wax u qabanaya ma jirto. Hadalkaaga waa run weeyaan. Baarlamaanka Somaliland hal qof Ciisaa kuma jiro. Guurtida Somaliland hal Ciisaa kuma jiro. Dhulkaana waa deegaankooda. Bullaxaar waan ka sheekeeyey, aniga ka sheekeeyey odayga Qolombi bergi ee Ismaaciil Cumar adeerkii ahaa, aniga ka sheekeeyey ka dhibta ka dhacday Bullaxaar, dhibtii ka dhacday Ashaca iyo dhibta ka dhici doonta Jabuuti. Haddii aan arkay lugaya socota, Zeylac seeda goosatay maanta, aan hore u arkay Dirrosa qaybsatay iyo candhuufiya cadeeto seeftaa saaran, waxaan sugaya maanta waxa weeyaan Salal iyo City bay ka saahideen, wayna ka saahwiyeen, sacabada waxay u tubaan inay Jabuuti dabku shidaan. Taa waan isweydiinaya, Ilaahay mu gaarsiinayaa maslaax maalinta Jabuuti dabka lagu shiday? Taa waan sugayaa. Wixii kale waan arkay leena waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan Jabuuti hore waxaan uri waa Jabuuti, dalka Jabuuti wixii loogu soo halgamay xukma fulin, waxay noqotay cadow Ciise. Waagooda Darra markii la qaybinayay Jabuuti way joogtay, calanku taagnaa. Markii candhuufiya cadeeto iyo Garba Ciise la wareejinayay, lagu diray maxaa dhulka Cafarta, Jabuuti way taagnayd. Maanta Jabuuti waxay u taagan tahay Lugahaya ee Bulaxaar iyo Cabdigeedi iyo deegaanka Ciisaha oo la wareejinayo Jabuuti u taagan tahay. Hore baan nii idhaahay oo wax nigu sheegay oo idhahay war Jabuuti waa khasaare, ragga meesha fadhiyana waa khasaare. Wixii aan sheegaynaa waad aragteen. Maxaa nii haray? Waxaa nii haray ragga qoraalkii ahaa City iyo Sel way ka saahideen, wayna ka sahwiyeen. Jabuuti dab bay ku shidayaan. Dabkii Jabuuti uu bilaabmay oo dhaway sanadkan u bilaabmaya, sanadkan iyadoo kale sanadka kama dambaynaysaan u maleeyaa Lughaya iyo Sayla inuu ragga meesha fadhiyaan ogahayaan inay ka dambaynaysa u maleeyo, laakiin Ilaahay muu igu sameeyaa maslax. Hore baa wax badan aan u sheegay, hore baa wax badan uga hadlay, hore wax badan baan idhi waar ka digtoonaada qabiil iyo qaran meel mudoo degaan baan idhahay. Waxaan idhahay calanku ilmeynayaa, qaran buu ilmeynayaa, qabiil buu ka ilmeynayaa. Waxaan idhi jaadka rug, jahawareer ku joog, jihada kaalunta jaajuusu noqo. Ina Cumar waa jabka dalkaaga iyo dadkaaga. Waa run, waxaasu ku noqon raallihaya, waa run. Maantana waa kaa reerkaa Jabuuti fadhiya, waa deegaankoogii, waana deegaan Ciise. Waxaa maanta la saxeexay cajiib yahay. Raggaa wax ka sugaysan Ciisow, ininkuna ininka ka dhowaan, wallahi waa ka dhawaantiin. Hore waan iga sheekeeyey markaan lahaa Halkan ku qaban jira fadhiyada Holland een gargaarka u diri jiray, u dirayna maxay ahayd gobolkaas. Anu markaa waan qoostay, islaam baa tiri marna waan qoostay tiri, marna waan qargoostay. Waxaan qargoosta waan qoostay maalintii 41 gaari halkaa la mariyey ee dadkooda gaajoonaya. Waxaan sugnaa waxa weeyaan imika dhowaan Jabuuti tan wax qabasho ma leh. Lana Somaliland wixii yaa ku taray, yaa wax ku qaban, ma afar oday meel ka hadasha? No, afar wax ma qaban karto. Runta haddaan sheego, kol haddaa baarlamaan ku jirin oo awood ku lahayn, kol haddaa ku jirin gurtida awood ku lahayn, kolka dowladda haddaa ku jirin awood ku lahayn, hal qof wasiir difaac la yidhaha, wasiirka difaac, wasiirka muxuu qaban karaa? Waxma qaban karo. Kolkaa su-aasha taalo waxaan, Ciisow, Jabuuti waxaad u su'aalgateen ma ku guulaysateen mise ku khasaarteen? Taaba taala maanta waa run, calaacal iyo ciil iyo murugo iyo ba iyo hoog iyo waxaa soo socota Jabuuti. Waxaan idhaahayd jidka Soomaaliya ku jabtay Jabuuti may saaran tahay? Haa, way saaran tahay. Maanta leh duufaan ku dhiftay dowladaha Carbeed, derbiyada Jabuuti ma garaacaya baan idhaahda. Qoraalkan wuxuu ah haa, maantuu garaacaya. Kol haddii luxyaa soo socoto, Silax soo gaadhay, lugayaa socotay, Silax seeda goosatay, hadday maanta taagan tahay dee jidka Soomaaliya ku jabtay Jabuuti way saaran tahay. Taana qoraal buu ahaa. Duufaan ku dhiftay dowladda Carbeed, derbiyada Jabuuti ma garaacaya bay ahayd. Haa, uu garaacaya maanta. Waxa nii hadhay waa Jabuuti, wax lagama qaban karo. Waxaa meesha fadhiya hore uga sheekeeyey inaan ku dheerada ma jecel.